Horta Ciise saddex dal buu ku nool yahay.
Master Caateeye ayaa reer Saaxil ku yidhi: Abtiya, dhulku ma guurayo aniga haddii aa Ciise ahaan igu eryeysaan. Ciise Jabuuti oo qudha ma dego, Itoobiya ayuu degaa, Somaliland wuu degaa, aniguna Somaliland baan u dhashay oo leeyahay.
Jamhuuriyadda Jabuuti weeyaan. Anna odagii Somaliland Ciisaan ahay. Markaa waxa weeyaan dhulkana laynaga qaadi maayo, la gey maayo Jabuuti amba Diridhaba, midna la gey maaye. Ciise sidaasuu ku leeyahay Somaliland. Cadowga koowaad ee Somalilandna waa Isaaq buu yidhi. Wax kale maahae, juqujuqayntay dadka ku yaro badyaatiyaashay.
Badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil ayaa yidhi: Nin Ogaadeenah ayaa igu yidhi cadowga koobaad ee Somaliland waa Isaaq. Wuxuu yidhi sababtu tahay reer abtiyaaladay Isaaq dadka ayay gujagujeeyaan, macnihii waa ay caayaan. Hadalkaas maxaad ku fasiri lahayd adigu haddii lagu dhiibo amaba aad dhegaysatay hadalkaas uu yidhi badhasaabka cusub ee gobolka Saaxil Master Caateeye?
Cadowga koowaad ee Somalilandna waa Isaaq buu yidhi. Wax kale maahae, juqujuqayntay dadka ku yaro badyaatiyaashay.
Goosha oo dacaayadeynaysa ciidamadii ka soo gadooday xeryaha Goryacawl ayaa ku dacaayadeysay malaha orodka Dhulbahantay u galeen ciidamadii soo gadooday badh baan lahayne. Kulaha Goosho raggii wadhafka ka soo yaacay badh baan lahayne, malaha Laascaanood bay orodkii ku galeen.
Waxaa la yidhi guuto dhan baa la laayay. Waxaan u malaynaya orodkii Dhulbaanta u galeen. War balqalasyada ma aragteen? Raggii 5ta sano dambe soo socota waxaanu noqonaynaa madaxweynaha lahaa soo kuwa warafka ka soo yaacay. Waxaan ka baqanaya in kursigana sidaa looga cararo, ha la isku noqdo xisbiyada, dib ha loo xisaabtamo waa le.
Baabullaahi oo leefleefaya badhasaab Ramaax ayaa yidhi: Wasiir buuxaan ka dhigaynaa Ramaax siduu isagu gacanta ugu hayo xilka wasiirnimo, waana ninka ugu waxqabadka fiican badhasaabada Somaliland, ilaa haddii lagu tugtugay sidana lagu ammaanaa.
Kuwa meelaha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay wasiir buuxaanu ka dhigaynaaba wallaahi abtigay. Mudane madaxweyne, balisaabku waa shaqaynayaa, dowladda hoose waa shaqaynaysaa. Maanta halkaanu maraynaa waa Sooyaal. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne iyo dowladda qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, madaxweynaha qaranka, wasiirada, qofka wax qabanaya dee ha la ogaado. Eeg, meesha wax kale oo looga baahan yahay ma jiro. Qofkii wax qabanayaabay ummaddu jecel yihiin. Ribax waa shaqaynaya, waa dalkuu soo halgamay, waa dadkiisii. Kuwa meelaha ka qaylqaylinaya waxaan leeyahay wasiir buuxaanu ka dhigaynaaba wallaahi. Waxaan leeyahay Ribaxow, inaad shaqaynayso Ilaahayna wuu arkaa, reer Burco way arkaa.
Ballanqaadkii xukuumadda.
Haa, waxaan idinka gaadhsiinaa dowladdii iyo caasimaddii baan tegaynaa.
Anigu waa da isku xidhii baan ahay wasaaradaha.
Aad iyo aad.
Wasaaraddii macdantaa shaqaynaysaa, tii biyaha shaqaynaysaa, tii deegaankaa shaqaynaysaa, caafimaadkii, maaliyaddii oo ay Burco korodhay inaan weligeed lagu maqlay.
Aad iyo aad.
37% baa kordhay miisaaniyaddii Burco ee maaliyadda.
Aad iyo aad.
Taasina waxa weeyaan dadku markay arkaan wixii loo qabanayo loo way bixinayaan.
oo la shaqaynayo Madaxweyne, waxaan yihiin qurba joogtii oo dalxiisa. 4 habeen baan halka joogay, dhulkoo dhan baan soo maray. Inta afarta habeenay joogayba, afarta habeennimaa soo baxayay idinkoo shaqaynaya, idinkoo meel walba ka shaqaynaya. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, waxalla waxay u baahdaan reer Burco way fahmeen dowladnimadii, way fahmeen qarankoodii, way fahmeen sida loo qabto. Ninkanna waa balisaabkii ugu wanaagsanaa ee ugu waxqabadka badnaa. Waxaan ku intaa waanu ku daawannaa ilaa laamiyada waanu ka warhaynaa. Adiga iyo maayirku waa wada shaqaysaan, wasaaradaha waad la wada shaqaysaa. Dowlad saxaan ku leenahay abti.